العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, khaasatan kitaabka lagu magacaabo Rawdat Alanwaar. Waxaa noogu soo dambaysay Quraysh oo fadhiisatay Daaru Nadwa ama daartii ay ku kulmi jireen iyo baarlamaankoodii iyo qaraarkii ay ku gaareen in rasuulka la dilo sala allahu calayhi wasalam. Dhan kasta ra'yi buu keenoo, kubaa yidhi hala xiro, kuna wuxuu yidhi hala musahal baa ra'yi soo jeediyey oo ah in rasuulka la dilo. Weliba Quraysh qabiilaadkooda oo dhan inta wiil dhallinyaro laga soo xulo, seef af badan loo dhiibo, hal mar ay ku wada dhuftaan. Reer Bani Cabdimanaaf ma awoodi karaan inay qabiilooyinka Quraysh oo dhan oy la dagaalamaan, balse waxaa qasab ku noqonaysa inay diyo qaataan. Odaygii reer Najid ee Shaydaan ayaa yidhi ra'yiga waa midkaan ayaan loo noqonin, ra'yi aan ra'yi ka dambaynin waa kana. Intaa kadibna waxay qarireen oo ay go'aan ku gaareen ra'yigaa sidii loo fulin lahaa, waxaana la guda galay diyaargarowgii makriga in lagu sameeyo rasuulka sala allahu calayh wasalam. Bayna tadbiiri Quraysh, Quraysh shirqoolkeedii tacaala, makrigii ay ku talagaleen reer Qureysheed inay ku sameeyaan rasuulka iyo makrigii Ilaahay ugu talagalay inuu reer Quraysh ku sameeyo, rasuulkiisana uu ku badbaadiyo. Wa min tabiicatiha midla hada alijtimaac, wa min tabiicati, sida dabeecadu ay tahay, midla haada alijtimaaci, kulankaas oo kale, assiriy ee sirta ah, waa inuu ahaado kulankaa mid sir ah, lilghaayati, meesha ugu dambaysa, ghaayada iyo yoolka ugu dambeeya waa inuu sir ahaado. Iyo wa an laa yabduwa, inuusan muuqanin, bannaankana uusan u soo bixin. Iyo wa an laa yabduwa, inuusan muuqanin, cala asatxi aldaahiri, iyo meesha bannaan ee daahirkee muuqata inuusan imaanin, ayu xarakatin, xarakad iyo dhaqdhaqaaq kasta oo inuu ka soo muuqan, macnaha ayi xaraka, xarakaad iyo dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqaasoo tukhaalifu alyowmiyaat, ka hor imaanaya waxyaabaha maalmeedka ah, waxyaabaha maalmeedka ah ee qabsoomayay dadku ay qabsadaan, iyo wa taghaayuri alcaadaati, isbeddelka caadooyinka, almustamirati, joogtada ahaa. Ileen haddii go'aankaa la gaaray, haddii go'aankaasi loo wada baxo oo dadkoo dhan ay camal qabtaan sidii loo dili lahaa iyo sayfa samays iyo waa la fahmayaa inay noqoto meesha muuqaalka daahirkee sareeya, dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imaanaya waxyaabaha yowmiyaadka la qaban jiray, qof kasta shaqadiisa maalmeedka ah inuu qabsado, iyo taghaayuri alcaadaati almustamira, caadooyinkii joogtada ahaa wax isbeddel ah inuusan ka muuqanin, xataa laa yashama, si uusan u urinin, axadun qofna, raa'ixata ata'aamuri, ma ee shirqoolkaa raa'ixadiisa, shirqoolkaa asaga ah ee la damacsan yahay in nebiga lagu dilo urkiisa inuusan qofna soo gaarin ayaa markaa la rabaa. Iyo waalqatari qadarta, walaa yaduur, inuusan ku wareegin, fii khaladi axadin, axad qalbigiisa, anna qarsoon oo yumbi'u ka warramahaya can ishari, shar xaggeeda, in qofna qalbigiisa aysan ku dhicin, aysan soo gaarin inay jiraan waxyaabo qarsoon oo shar ah. Wa kaana wuxuu ahaa haadaa midkaa makran, dhagar oo min Qurayshin, Quraysh xaggeeda ka ahaaday. Walaakinahum, laakiinse ayagu, maakaruu, waxay makri falayaan ay dhagrahayaan, bidaalika, arrintaa waxay tahay Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay dhagar ku samaynayaan, waasay ayagu markaa la tahay. Waxay shirqoolayaan waa Ilaahay, Rabbina subxaanah wa tacaala kama adkaan karaan. Fakhayabahum, waa uu hoojiyey Ilaahay, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan markaa ogayn. Waxaa shirqool iyo mu'aayey.
Faqad nasala Jibriil baa soo degay, wa akhbara wuxuu u sheegay annabiya sala allahu calayhi wasalam bimu'aamarati Quraysh, Quraysh shirqoolkooda, waxaan mu'aamaraadkay maleegayaan Quraysh. Wa adina lahu, wuxuuna Jibriil u fasaxay nebiga fi lhijrati, hijro inuu iska aado, inuu isaga baxa dhulkan. Waxaddada, wuxuu u xadiday lahu asaga wakhta alkhuruuji, wakhtiga bixitaanka. Wa bayana lahu, wuxuu u caddeeyey khudata alraddi, khudada iyo qaabkii looga hortegi lahaa ee loo radin lahaa calaa makri Quraysh, Quraysh makrigoodii dhagartooda. Faqaala wuxuu ku yidhi Jibriil rasuulka: laa tabit, ha baryin oo ha seexanin, haadihi alleylata caawa calaa firaashika, firaashkaaga, firaashkaaga caawa ha seexan, firaashkaad ku seexan jirtay caawa ha ku seexanin. Wa kharaja, wuu soo baxay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fii naxri aldahiira, fii naxri aldahiira macnaha duhurka dhuuntiisii, wakhti ay tahay naxri aldahiira, bartamaha iyo dhexdhexaadka duhurkii, xiina wakhtiga ay yastariixu annaasu, dadku ay ku istariixayaan, fii buyuutihim, guryahooda. Xilli waxaa jirta socodku uu yaraado, waa marka intay dadku qadeeyaan la wada nastoo qof kasta kulaylka uu gurigiisa ka galo ayuu soo baxay nebiga. Ilaa beyti Abiibakar ayuu yimid, Abiibakarn Asidiiq radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Wa abrama, wuxuu ku gooyey macahu micigiisa amaheeda. Fajahazaa, waxay diyaar garaysteen alraaxilatayni, labadii gaadiid, laba raaxilo oo ay ku safri lahaayeen, axafa aljihaazi, diyaar garayn midda ugu degdeg badan. Wasta'jaraa, waxay kiraysteen Cabdullaahi ibnu Urayqid, ninka lagu magacaabo Alleyfiy ee reer Leyfi ahaa. Cabdullaahi ibnu Urayqid nin lagu magacaabona way kiraysteen. Wa kaana Cabdullaahi markaa wuxuu ahaa calaa diini Quraysh, Quraysh diinkooda. Muslim ma uusan ahayn ee diinka Quraysh ayuu ku jiray. Liyakuuna, suu Cabdulaahi u ahaado, daliilan tusiye, lahumaa, nebiga iyo Abuubakar uu tusiyo, fi tariiqi, jidka, si uu nebigii Abu Urayqid Alleyfi wuxuu ahaa haadiyan, hanuuniye, mid dadka jidka tusiya, haadi buu ahaa, maahiran, xariif ah oo aad u yaqaana, bituruqi, waddooyinka, meelaha la mar, meelaha khatartu jirta iyo meelaha jidka uu ka dhow yahay ayuu maahir ku ahaa, xariif ayuu ku ahaa, macnahoo si fiican ayuu markaa u yaqiinay. Wa kaana Cabdullaahi haadiyan, tusiye buu ahaa, maahiran, yaqaana oo si fiican xariif ugu ah, bituruqi, waddooyinka. Wa waacadaahu, waxay kula ballameen Thawr, godka lagu magacaabo Gothawr, bacda 3 layaalin, 3 habeen kadib. 3 habeen kadib bay dhaheen, Cabdullaahi waxaad noogu timaadaa godka Thawriyey oo saa wax loo kala nidaamiyey. Istamara, wuxuu iska daa'imay ee uu iska watay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam fii acmaalihi alyowmiyi, acmaalihiisii yoomiga ahaa. Wuxuu qaban jiray, Kacbaduu tegi jiray, wixii uu ku akhrin jiray, salaadiisii, wax laga fahmayo dhaqdhaqaaq ah iyo inuu diyaar garaysan yahay ma uusan jirin. Waayo ayaga laftigooda saan soo tilmaannay takhdiidkii ay sameeyeen ee ah in nebiga lagu dilo, camalkoodii yoomigay iska wateen. Rasuulkuna saasoo kale sala allahu calayhi wasalam. Uma istamar, wuxuu joogteeyey rasuulkii Alleh fii acmaalihi alyowmiya xasaba almuctaadi, sida caadada ahaan jirtay, siday caadadiisu ahayd, xataa lam yashcur, ilaa uusan dareemin, axadun axadna, biannahu asagu nebigu yastaciddu, diyaar u yahay u baxo. Qofna si uusan u dareemin yuu sidiisii caadada ahaan jirtay suuqii uu aadi jiray, wuxuu samayn jiray uubuu markaa sameeyaa. Xataa lam yashcur, ilaa uusan dareemin axadna, biannahu rasuulku yastaciddu, inuu u diyaar garaysan yahay, lilhijrati, hijro, aw amase li'ayi amrin aakhara, arrin kalaba. Ittaqaa'a.
Itqa darteed, iska ilaalin darteed ayuu saa u sameeyey. Mimaa qararathu Quraysh, wixii ay Quraysh go'aanka ku gaartay, waxay qaraariyeen oo ay go'aameeyeen. Wa kaana min caadati rasuuliillaahi, rasuulka caadadiisu waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam an yanaama, inuu hurdo uu seexdo, fii awaa'ili alleyl, habeenka awalkiisuu iska seexan jiray. Yakhruju, waa soo baxayay, fii nisfi alakhiiri, nuska dambana oo min alleyli, habeenka ka mid ah, ila almasjid alxaraami, masaajidka xaramka ayuu soo aadi jiray. Yusallii, xaal uu ku tukanayo, fiihi, masjidka dhexdiisa, salaata tahajudi, salaata tahajudka lagu magacaabo, waa qiyaamuleylkii, salaada qiyaamuleylka lagu magacaabuu ku tukan jiray. Fa adjaca, wuxuu jiifiyey, Caliyan, Cali radia allaahu canhu, calaa firaashihi, gogoshiisa, tilka alleylata, habeenkaa asaga ah. Habeenkaa asaga ah nebigu ma uusan seexan sida uu takhtiidka Jibriil u siiyeyba firaashkiisa. Wuxuu ku jiifiyey habeenkaa Cali radia allaahu canhu calaa firaashihi, firaashkiisa tilka. Wuxuu rasuulku u sheegay Cali biannahu asagu laa yusiibuhu, inaysan gaaraynin, aysan asiibaynin, makaruuhun, wax la karaahsado. Ilaa ninka sariirtiisa lagu jiifinayo waa nin in la dilo rabo, booska dilka uu meesha ka dhacayaa jiifa la leeyahay. Laakiin rasuulku wuxuu u ballanqaaday Cali wax dhiba inuusan gaaraynin. Falammaa goortii naama, ay seexdeen ama ay hurdeen, caamatunnaasi, dadka intooda badan, oo wahadda alleyl, habeenkiina uu xasilay uu degay, jaa'a, waxaa yimid, almuta'ammiruuna, kuwii shirqoolka waday, dadkii muta'ammiriinta ahaa ee loogu talagalay inay nebiga dilaan. Siran, si qarsoodi ah ayay u yimideen, ilaa beyti rasuuliillaahi, guriga rasuulka sala allah. Way koobeen gurigii rasuulka. Wara'ow, waxay arkeen, Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu naa'iman, asagoo hurdaaya, calaa firaashihi, firaashkiisa sala allahu calayhi wasalam. Cali oo firaashka nebiga jiifay arkeen, mutasajiyan, isku duuduubay oo ku duuban, biburdihi, rasuulka go'iisii, alxadramiyi, reer Xadrami loo nisbeeyey. Xadramiyiintiibaa markaa samaysay, al akhdara, ee cagaarka ahaa. Cali oo ku duuduuban ayay markaa arkeen. Fadannuuhu, waxay u maleeyeen, Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay moodeen. Muxamed ayay markaa u maleeyeen. Fa akhaduu, waxay guda galeen oo ay qaateen ama ay bilaabeen yakhgaroobaan, in ay gabraar sameeyaan macnaha oo ay diyaargaroobaan, zahwan, si fududaysi ah, macnaha si isla markii ay u qabtaanay u dili karaan, saasay markaa bilaabeen. Wayarsuduunahu, way u dhakadeen oo wayarsuduunahu, ay u gabbadaan rasuulka, xataa idaa qaama, ilaa uu soo istaago oo wakharaja, uu soo baxo, ay markaa u dhakadaan. Markay uu soo baxana, yahbuu, inay ku soo boodaan, calayhi, korkiisa. Yahbuu, ay qabtaanay hal mar ku soo boodaan dushiisa. Wa kaana, wuxuu ahaa, haadaa midkaana jawaaba makrihim, dhagartii iyo shirqoolkii ay maleegeen oo ay sameeyeen jawaabteeda, min Allaahi bay ka timid subxaanadiina kafaruu. Wadkur, xus, id wakhti yamkuru, ay kuu makri faleen, bika adiga, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ay shirqool kuu sameeyeen. Maxay ku makri faleen? Liyuhbituuka, inay ku xiraan, aw yaqtuluuka, ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka, ama ay ku saaraan. Wayamkuruuna, way makri iyo shirqool iyo dhagar faleen. Wayamkuru allaah, ilaahayna wuu shirqool iyo makri falay. Wallaahu khayru almaakiriin. Inta maakiriintee wax shirqool iyo makri samaysana Ilah baa u khayr badan subxaana wa tacaala. Ileen tiisa looma jeedo, tooda waa la arkaa. Tiisa lagama hortegi karo, tooda waa laga hortegi karaa. Wallaahu khayru almaakiriin. Hijratu alnebiy, nebiga hijradiisii sala allahu calayhi iise dad la keeno oy seefaf wataan meel la joogi kara ma aha. Idan rasuulku waxaa la amray inuu isaga baxaba. Hijratu alnebiy.
Nebiga hijradiisii sala allahu calayhi wasalam. Khuruujuhu, bixitaankiisii sala allahu calayhi wasalam uu ka baxay nebiga min albeyti guriga. Wa kharaja wuu baxay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam min beytihi gurigiisa ayuu ka baxay. Wa hum ayagoo mutawiquuna bihi ku hareeraysan, ayagoo saa ugu wareegsan buu rasuulku ka soo baxay. Fadara wuxuu ku qubay turaaba batxaa, batxaa iyo bacaadka caradiisii calaa ru'uusi madaxyaalkooduu ku firdhiyey rasuulka. Fadara wuxuu ku qubay uu ku firdhiyey turaaba albatxaa'i, batxa meesha lagu magacaabo ciiddeeda, calaa ru'uus, asagoo yatluu akhrinaya rasuulka qowluhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qowlkiisii ahaa: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim sadda faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayaddaa asagoo akhrinaya oo ciid cantooba intuu soo qaatay yuu nin kasta oo meesha jooga madaxa rasuulka uga shubay. Wajacalnaa waan yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan xijaab iyo teed, wa min khalfihim gadaashoodana saddan saddi iyo teed, fa akhshaynaahum waan indho daboolnay oo waa indho tirnayoo fahum ayagu laa yubsiruuna waxba arki maayaan. Fa akhada allaahu ilaahay baa ka qabtay biabsaarihim aragyaalkooda, falam yashcuruu bihi mana allahu calayhi wasalam. Wuxuu u soo dhaqaaqay uu soo aaday ilaa beyti abiibakar, abiibakar gurigiisa, wa min khawqatin daaqad oo fii daarihi daarta Abuubakar ku tiilay ayayna kharajaa ka sii baxeen, xataa laxiqaa ilaa ay haleeleen oo ay gaareen oo ay galeen bigaari Thawr, godka lagu magacaabo Ghaaru Thawr. Ghaaru Thawr ayay galeen qabla busuuqi alfajari, fajarka intuusan dhalanin, intuusan waagu baryin, calaa bucdin waa meel fog, naxwa 5 amyaal, 5 mayl oo kale bay jirtaa, fii itijaahi alyamani, dhanka Yaman marka la aado, dhanka Yaman marka la aado makay 5 mayl u jirtaa. Saa darteed ayaa intuusan waagu 3 layaalin 3 habeen oo filghaari godku ay ku jireen. Walama intahaya markay soo gaareen nebigii Abuubakar ila alghaari godkii, dakhalahu waxaa god ka galay Abuubakar awalan markii horeba, kowba Abuubakar baa godkii galay. Xataa idaa kaana haddii uu ku sugan yahay fiihi godka dhexdiisa shay-un shayna yusiibuhu inuu asiibo huwa asaguu ugu talagalay duuna rasuuliillaahi rasuulka alla sukadiisa, haddii bahal iyo mas iyo waxyaabo ay ku jiraan in Abuubakar uu marka hore galo inta uu nebigu gelin, haddii shay iyo wax wax dhibaateeyo godka uu ku jirana in Abuubakar la cuno ama Abuubakar la dhibaateeyo rasuulka intaysan soo gaarin dhibka sala allahu calayhi wasalam. Fakasaxahu wajada wuxuu helay fiihi godka dhexdiisa huquuban dulduleelo, dhowr huquub iyo meel yaroo dulduleel ah iyo godgod ayuu markaa ka helay. Fasaddaha waa ooday oo wuu shiray, wuxuuna ku shiray Abuubakar bishiqi isaarihi hoosguntigiisa jeex ka mid ah intuu soo qaaday buu dulduleelkii gelgeliyey. Wa baqiya waxaa soo haray juxrun hal god aw juxraani ama laba god. Intii godad ahaa oo bahlo inay ku jiraan loo maleeyo hoosguntigiisii intuu googooyey qayb ka mid ah yuu ku shirshiray oo ku cucubay ama uu ku daboolay. Laba god ama hal god baa soo haray, waa hal duleel ama laba duleel. Wa baqiya juxrun baa soo haray duleel aw juxraani ama laba god. Alqamahu wuxuu ku daboolay rijlayhi labadiisa lugood. Labadiisa lugood intuu fidiyey, macnaha wax kaluu ku cubu waayey, labadiisa lugood buu saaray. Humma intaa kadib dakhala rasuulkii baa soo galay sala allahu calayhi wasalam godkii. Fanaama wuu seexday fii xijrihi, Abuubakar dhabtiisuu ku seexday nebiga. Waludiqa waa la qaniinay Abuubakar fii rijlihi, lugtaa laga qaniinay, saasay lugtiisa u saaran tahay godka. Bahalkii ku jiraa gogta ka soo qaniinay. Walaakinahu laakiinse asagu waa Abuubakare lam yataxarak ma dhaqdhaqaaqin. Kow markii la siiyey la cunay waa is adkeeyey, ma dhaqdhaqaaqin limakaani rasuuliillaahi Booska uu rasuulka Alla ka jooga dartii, ilaan dhabtiisuu ku jiifaa, hadduu intuu soo boodaya asagoo taa diidaaya, ma dhaqdhaqaaqina, wuu is adkeeyey. Lam yataxarak limakaani rasuuliillaahi, rasuulka makaankuu ka jooga darteed. Fasaqadad waxaa qubatay oo ku soo dhacday dumuucuhu ilintiisii calaa wajhihi, nebiga wejigiisa sala allahu calayh wasalam. Wuu is adkeeyo, aad buu isku adkeeyey, xanuunkiibaa ka batay, ma qaylin mana dhaqdhaqaaqin, laakiin ilintiisii baa nebiga wejigiisii ku soo dhacday. Fastayqada, wuu kacay nebiga, waa baraarugay oo wuu toosay. Wasa'ala, wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay Abuubakarow? Faqaala Abuubakar wuxuu yidhi: ludiqtu, waa lay qaniinay, fidaaka abii wa ummii, hooyaday io aabbahayaan kugu furanaaye. Hooyaday io aabbahay haddii inta la keeno nebigana inta tiir lanebiga iisoo furaan dhihi lahaa, hooyaday ha la dilo, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanayaa rasuulkii Ilaahay. Fatafala, wuu tufay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Fadahaba, waxaa ka tegey alalamu, xanuunkii. Xanuunkii ayaa markaa ka tegay. Wakamana, way dhuunteen oo waxay isku qariyeen filghaari, godkii dhexdiisa, 3 layaalin, 3 habeen. Wa kaana Cabdullaahi ibni Abi Bakar wuxuu ahaa yabiitu mid barya cindahumaa, agtooda. Abuubakar wiilkiisa Cabdullaahi wuu ag baryi jiray. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa shaaban, dhallinyaro ayuu ahaa, fatunan ee caqli badan, dakiyan, garaad sare leh, wiil garaad lahoo caqli leh buu ahaa. Guri islaam buu ku koray. Fayakhruju, wuxuu ka soo baxa ilaa uu ku waabariisto fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, kaannahu baatin bimakka, si qof maka baryayay oo kale. Waayo khabarkii maalintii dhaca iyo waxay Quraysh go'aan ku gaarta iyo yuu u keenayaa, waa u sheegayaa meeshay arrintu marayso. Mar allaala markuu waagu soo bariyo makuu imaanayaa, wuu iska seexana, nin maqan oo dhan maba loo maleeyaba. Saasuu markaa ahaa xataa yusbixa, ilaa uu ku waabariista fii Quraysh dhexdeeda, kaannahu sidii asagoo baata baryey bimakkata, maka oo. Wa kaana yasmacu, wuxuu ahaa mid soo maqloo soo dhegaysta makaa'ida Quraysh, Quraysh makaa'idooda, dhagaryaalka iyo hadallada ay faafinayaan, wayo wa akhbaarahum, akhbaartooda. Fa kaana wuxuu ahaa ya'tiihimaa mid ula yimaada biha akhbaarta xiina yakhtalitu, markuu dheeho oo qof qof garanaya uusan jirin, xilliga ayuu warka u keeni jiray. Yaa soo haray? Wa kaana Caamir ibnu Fuhayr wuxuu ahaa bin Fuhayr mawlaa Abibakar, Abibakar ninuu xoreeyey ama mawlihiisee, yarcaa alghanama, mid ariga daajiya buu ahaa. Fa kaana ya'tiihimaa mid u keena buu ahaa bihaa arigii xiina yadhabu, marka uu baxo, saacatun wakhti oo min alleyli, habeenkii ka mid ah. Arigaasaa la keenayaa. Fayabiitaani, way baryayaan nebigii Abuubakar, fii labanihaa, arigaa caanihiisay ku baryayaan oo ay cabayaan. Humma yanciqu, waa u dhawaaqayaa oo waa u qaylinayaa biha arigii fii khalasin, mugdi, xilliga mugdiga uu jiro oo weli waaga uu baryin ayuu haddana u fiijinayaa. Arigii ayuu kaxay liyucfiya calayhi, suu u qariyo. Waa tabi xelad kale. Ninkaanna qabar buu keenay, ilowsaantiiba hadhow la arkayaa. Arigii buu ku dul socodsiinayaa, arigiina caanii bay ka cabayaan. Ninka akhbaarta u keenayna raadkiisii waa la qariyey. Saasay markaa ahaayeen waay. Amaa Quraysh, Quraysh ayagu fa baqiyad, waxay baaqi ku noqotay oo ay joogtaa fityaanuha, dhallinyaradeedii waa baaqi oo weli meeshii bay joogaan, muntadiriina, ayagoo sugaaya qiyaama rasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam, soo kicitaanka nebigii, wa khuruujahu, soo bixitaankiisii bay dhowrayaan, sugayaan. Meeshay waxaa la riday fii aydiihim, gacmahooda, way qoomamoodeen baa laga wadaa. Wa sa'aluuhu, waxay weydiiyeen can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Aw Maxamed bay dhaheen. Faqaala wuxuu yidhi: laa cilma lii bihi, ma ogi, ma ogi ani Muxamed. Fadarabuuhu, way garaaceen. Wasaxabuuhu, way soo jiideen ila alkacbati, ilaa kacbaday ka keeneen, jiidisay ku keeneen. Waxabasuuhu, way xireen saacatan waqti, walaakin biduuna jadwa waa faa'iida daro. Waa inay Cali garaacaanay tumaanay jiidaan, ujeeddadu ma ahayn. Biduuni jadwa, faa'iida la'aan waaye. Uma kabacdi jaa'uu, waxay yimideen ilaa beyti Abiibakar, Abiibakar gurigiisa. Waa qofka Horeeye laga yaaba agtiisa. Way weydiiyeen ibnatahu, gabadhiisii Asmaa binti Abibakar, canhu, Abuubakar xaggiisay weydiiyeen. Naa aabay bay dheheen aabbaha. Faqaalad waxay tii: "Laa adrii, ma ogi, ma garanayo aabbay meeshuu joogo." Falatamahaa waxaa dharbaaxay alkhabiisu, kii khabiifka ahaa ee xumaa, waa Abujahal, latmatan, dharbaaxo, turixa bannaanka u tuurtay, minhaa xaggeeda dharbaaxada, qurtaha, dhegadhegaheedii. Gabadhaa yariista intuu dharbaaxo u kala jiray khabiifka yaa intuu ku dhuftay dhegadhegaheedii faniinay, bannaankana ku dhacay. Uma kadib arsaluu, waxay direen adalaba, wax wax soo raadiya, fii kulli jiha, jiho walba ayaa loo diray wax wax dalba. Wajacaluu, waxay u yeeleen oo ay dul saareen 100 naaqatin, 100 halaad, can kulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa, nebigii Abubakar ka mid ah, liman ya'tii, qofkii keena, bihimaa, kii ku keena, kiiba 100 halaad bay alla dul saaray. Waqad wasaluu, way soo gaareen fi talabi, kuwii wax raadinayey say u soo socdeen, ilaa baabi alghaari, godka afkiisay soo gaareen, bixaysu meel low da'da'a, hadduu raaricin lahaa, axaduhum midkood, ra'sahu, madaxiisa, wa nadara, uu eegi lahaa, ilaa qadamayhi, gomdihiisa, la ra'aahumaa, uu arki lahaa. Laakiin Allah ka qabtay. Xata ishtadda, ilaa ay adkaatay, ku darnaatay, xusna Abibakar, Abibakar murugtiisa, radia allaahu canhu, calaa rasuuli illaahi uu u murgoonayo. Weli naftiisa u murgoon maayo Abuubakar, nebiga ayuu u murgoonayaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Ha cabsanin, maa dannuka, malahaagu muxuu yahay laba qofood oo Allahu haaliثuhumaa, Ilaahay saddex ku yahay subxaana wa tacaala. Laa taxsan, ha murgoonin, ina Allaha macanaa, Ilaahayaa nala jire. Ha cabsanin Abuubakar, laba qofood ayaa nahay, Ilaahayna saddex ku yahay subxaanahu wa tacaala. Maa dannuka, maxaad u malaynaysaa, yaa Abaabakarin, Abiibakarow, biithnayni, laba qofood oo Allahu haaliثuhumaa, Ilaahay saddex ku yahay? Laa taxsan, ha baqin, ina Allaha macanaa, Ilaahaya annaga micigeenna ah oo nala jira subxaana wa tacaala. Fi اطariiqi ila almadiina, godkay ka bixi doonaan, Madiinayna aadi doonaan. Meeshasha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.